Guddigii madax dhaqameedka ahayd ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag u joogay dhexdhexaadinta xukuumadda Somaliland iyo jabhadda uu hogaaminayo Korneyl Caare ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka baxeen dhexdhexaadintii ay ka dhex wadeen xukuumadda iyo jabhadda Korneyl Caare. Madax dhaqameedka oo warbaahinta Axadda 25-ka Agosto kula hadlay magaalada Ceerigaab ayaa sidoo kalena nasiib darre iyo foolxumo weyni ku tilmaamay hadalkii maanta kasoo yeedhay taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland, islamarkaana uu kaga hadlay ciidamadii goostay iyo jabhadda Korneyl Caare. Waxaana ay taliyaha ciidamada qaranka ku eedeeyeen in uu ku fashilmay hanashada ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore ee Somaliland. Suldaanka guud ee beesha Bariga Burco, Suldaan Maxamed Xirsi Qani, ayaa hadalkaasi taliyaha ku tilmaamay in uu ahaa mid ka fog hadal ka soo yeedha mas-uul xil umadeed u haya, waxaana uu ugu baaqay taliyaha ciidamada in uu iscasilo.
Waxa laga hadlayaa ee dhibaatee yaalla waa ciidamadii uu hanan kari waayey, hadday bari qabteen iyo hadday buuraha joogaanba. Ciidankii uu hanan kari waayey ayaa dhibtiisii taallaa. Inuu isagu iscasilaa, hadduu qof yahay inuu iscasilaabaa ku habboon. Qaabku u hadlayna runtii may ahayn qaab wax qof bini aadam oo madax u hadlo. Nabadgelyada khatar bay ku ahayd, hawl wax kastaba oo lawada khatar bay ku ahayd.
Dhinaca kalena, Boqor Maxamed Nuux Laangare ayaa sheegay in ciidamada ka goostay Somaliland ay ka carareen cadaalad darro uu sheegay in ay ka tirsanayaan taliyaha guud ee ciidamada. Sidoo kalena waxa uu sheegay in hadalkaasi taliyaha ay habboon tahay in laga qaado tallaabo sharci ah.
Inta tagtay ee ka tagtay ciidanka qaranka isagay uga tagtay, hadday tahay gure iyo hadday kuwa ka horreeye tahay iyo hadday caaro tahay, intuba cadaalad iyo dulmigu kula kacay ayay uga ka tagtay. Annaguna wixii uu kala didiyey baanu halka u fadhino, la dhoobdhoobayey oo suldaanka guud iyo guddidii uu hogaaminayay halka u fadhiday. Hadday cidi gacanku dhiigle tahayna, waxaan leeyahay Nuux baa gacanku dhiigle ah.
Dhinaca kalena, mid ka mida madax dhaqameedka goobtan ku sugnaa ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in ay fureen nabaddii ay ka madax dhaqameed ahaan wadeen, isagoo oona ku baaqay in maxkamadda caalamiga ah ee Heeg loo gudbiyo dacwad ka dhan ah taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, siduu hadalka u dhigay.
Nuux waxaan leeyahay, waa dardaar warinaysaa Carre haddaad soo qabanayso hadduu fasax ku yahay, haddaanu cidlo joognayna haddaanu ka baxnay. Dadka reer Somalilandna waxaan u sheegaynaa, haddii cid dembi lagu qaadayo, dembiilaha ha lagu qaado cidda dembiga leh. Nuux wuxuu istaahil ku yahay in la geeyo Heeg. Jamhuuriyaddii Somaliland la lahaa ee la odhanayeyna maantuu burburiyey. Sidaa darteed waxaanu dadka u soo jeedinaynaa kuwii uu xasuuqay iyo kuwa uu haddeer ula soo socdo xasuuqaba, waxaanu leenahay dacwaddiisa ha loo gudbiyo Heeg oo caalamka ha loo bandhigo. Madaxweynahana waxaanu leenahay ha ku darsamin ninkaa, ha raacin.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika.